Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka maalin wanaagsan ee telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar ismidaamin iyo mid toos ah oo saaka lagu qaaday guri uu lahaa Cabdiweli Cilmiyare. Weerar ismidaamin iyo mid toos ah ayaa saaka aroor hore lagu qaaday xarun koonfurta magaalada Gaalkacyo uu ku lahaa Cabdiweli Cilmiyare, oo ahaa nin si weyn looga yaqaanay Gaalkacyo. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhuftay xarunta uu deganaa wadaadkan, waxaana qaraxa kadib xaruntaasi gudaha u galay dagaalyaano hubeysan oo toogasho ku bilaabay. Xarunta la weeraray ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen qaar badan oo ka mid ahaa xerta wadaadkan ku nool magaalada Gaalkacyo, waxaana kooxda wadaadkan uu hogaamiyo waayadan ay soo qaadanayeen heeso aad loo dhaliilayay. Dhinaca kale, ciidamada Danab ayaa soo gebagabeeyey weerarkii saaka lagu qaaday xarunta ku taala magaalada Gaalkacyo. Ugu yaraan 15 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii saaka kooxa ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarun uu lahaa ninka lagu magacaabo Cabdiweli Cilmiyare, oo isagu laftiisii ka mid ahaa dadka dhintay. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo gaadiid loo adeegsaday ayaa waxaa xigtay rasaas dhex martay ilaalada wadaadka iyo raggii weerarka qaaday. Waxaa markii dambe ku biiray ciidanka Danab. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka lasoo afjaray. Ciidanka Danab ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ku dhigeen mid ka mid a raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee xarunta weeraray oo dhaawac ah. Dhinaca kale, cisbitaalka magaalada Gaalkacyo waxaa la geeyey tiro dad ah oo ku dhaawacmay rasaasta dhex martay ragga weerarka qaaday iyo ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa gaarka u tababaran ee Danab. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday xarunta ku taalla koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar qaraxyo loo adeegsaday oo saaka lagu qaaday xarunta xerta ninka lagu magacaabo Cabdiweli Cilmiyare oo ku taalla koonfurta magaalada Gaalkacyo. Shabaab waxa ay sheegteen in weerarkaasi ay ku dileen ninka lagu magacaabo Cabdiweli oo si weyn looga yaqaano Soomaaliya, islamarkaana kusoo caanbaxay koox dhalinyaro ah oo qaada digri lagu daray muusig. Shabaab waxa ay sidoo kale ay sheegteen in weerarkaasi ay ku dileen 11 ruux oo ilaalo u ahaa Cabdiweli. Ciidanka Galmudug ayaa soo afjaray weerarkii lagu qaaday Gaalkacyo, waxaana la sheegayaa inay toogteen kooxo hubeysan oo gashay gudaha xarunta uu lahaa ninkan. Qaraxyada ayaa la sheegayaa inay geysteen burbur xooggan oo saameyn ku yeeshay xaafadda ay ku taalay xarunta. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in daabacaadda lacagta shilin Soomaaliga ay u xayiran tahay 41 milyan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in shuruudo dhowr ah oo la hordhigay Soomaaliya ay kasoo gudbeen, balse keliya ay sugayaan lacagta la daabacayo. Mar la weydiiyey lacagtaasi in dowladda federaalku ay dabari karto, waxa uu sheegay in lacagaha lagu talagalay socodsiinta dowladda ee lagu kaabo miisaaniyadda aan lagu bixin karin. Dadaallo ku saabsan sidii loo heli lahaa lacagtaas ayuu tilmaamay in madaxda dowladda federaalku ay wadaan, iyaga oo dalalka taageera Soomaaliya ay kala hadleen. Isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga waxaa keliya ka haray 1000-ka shilin. Bartamaha Soomaaliya lagama isticmaalo, halka deegaanada qaar laga isticmaalo mid lagu daabacay dalka. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa horey usoo bandhigtay naqshad lacageed ka weyn 1000-ka shilin oo ugu weynaa lacagihii la isticmaali jiray muddo dheer. Wasiir Beyle ayaa sheegay in rajadoodu tahay soo saarista lacag cusub oo shilin Soomaali ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirka dhaqaalaha badaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan shirka dhaqaalaha badaha. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa looga arinsanayaa horumarinta dhaqaalaha badaha, gaar ahaan dhinacyada la xiriira maalgashiga, sare u qaadista fursadaha shaqe ee dhalinyarada, yareynta saboolnimada, horumarinta tiknolojiyadda kalluumeysiga, badbaadinta iyo ilaalinta hanaanka caalamiga ah ee marinada badda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shirkan kusoo bandhigaysa qorshaheeda la xiriira maalgashiga, casriyeynta dekedaha, kobcinta dalxiiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyin xeebeedka, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika. Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa marar badan ka digtay kalluumeysiga sharci darrada ah ee badaha Soomaaliya iyo shirkadaha shisheeye ee burburkii dalka kadib sida sharci darrada ah uga shaqaysanayay, iyadoo haatan dib loo xoojinayo tallaabooyinka sharci darrada ah ee lagaga hortegayo arrinkaasi.
Isagoo ka helay martiqaad gaar ah shakhsiga madaxweynaha dalka Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Oo ku martiqaaday shirweyne ku saabsan dhaqaalaha badaha iyo dhowridda iyo ilaalinta badaha iyo horumarinta dhaqaalaha badaha ayaa lagu qabanayaa magaalada Nairobi, oo soconaya berito oo bishu ay 26 tahay ilaa iyo 28-ka. Madaxweyneyaal badan iyo wufuud badan oo adduunka ayaa kasoo qeybgelaya arrintaas oo adduunka muhiimad gaara u leh, oo ah meesha isha lagu hayo oo bani aadamku laga yaabo inuu u baxsado xagga dhaqaalaha khayraadka badda ku jira, oo kalluumaysi, kalluunka iyo ay ka mid yihiin khayraadka badda oo dhan. Soomaaliyana arrintaasi muhiimad gaara ayay u leedahay, oo waxay ka mid tahay, saaad ogtihiin, dalka qaaradda Afrika marka laga reebo jasiiradda Madagascar.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirar kala gooni la yeelan doono qaar ka mid ah madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta kasoo qaybgalaya shirkan, isagoo kala hadlayo sidii dowladda federaalk Soomaaliya looga gacansiin lahaa qorshayaasha ku saabsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka. Shirkan waxaa si wadajira usoo qabaqaabiyey dowladaha Canada, Jabaan iyo Kenya, iyadoona ay kasoo qaybgeli doonaan 4000 oo qof oo isugu jira matalayaal dalal, ganacsato iyo xeeldheerayaal arrimaha dhaqaalaha iyo badaha. Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Maalin Wanaagsan oo si toos idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinka Som News ee magaalada Muqdisho. Waxaana idiin warramayay anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.